Ninkeeda dibadda jiro, balwad leh, lacag ka qaado, rag kale kula saaxiibtay. Marka ninkeeda lacag ka qaadaa, waxyaabaha maandooriga sida jaadka waxaas kusoo qaadaa, xariifkana marka saaxiibkeeda la qiishaa.
Yaa Abu macaan, ilaa maanta intee ku jirto maanta? Intee ku jirto yaa? Abu ilow Minnesota imaa haye. Cadey.
Haye.
Warsi.
Ku fiican.
Haye.
Yaa
Maya la ziyaarto waay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtiin iyo solba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Halka si toosa nooga daawanaysaan waa Badbaado Show. Fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, ha iloobin, sababtoo ah waa muhiim inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furto. Haddii subscribe keliya oo saarto, gambaleelka aad ilowdo, waxaa macquul ah in muuqaalada sidii la ay kusoo dhici waayaan. Laakiin markii subscribe dhac aad ku siiso, baasha guduud aad ka qaado, gambaleelkana aad furto, all aad dhahdo, all right waaye. Okay, marka video kale ayaa noo wadaa maanta, waan ka wada bogi doonaa dhac.
Yaa Abu macaan, ilaa maanta intee ku jirto maanta? Intee ku jirto yaa? Abu ilow Minnesota imaa haye. Cadey.
Haye.
Warsi.
Ku fiican.
Haye.
Yaa
Maya la ziyaarto waay.
Videogan horta waa film ay sameeyeen Iidle Yare iyo gabar kale. Marka waxaa filimkan ugu talagaleen dadka balwadda leh, micnaha dadka balwadda isticmaalo ayay wacyigelin u tahay. Marka hore aan daawano marka.
Waxaana iga sheekaysa waaye.
Asi qarya.
Adoo kaas kuu furo ogaaye.
Haye.
Nafadhiis.
Adiga magaala ii jirta, wax ma ogide.
Yaay.
Inaad wax waa kala qaybsanaa mogtahay.
Ogahay.
Inaa wax kaa qarsado waa laga fiican yahay.
Kun leeya.
Kunka kalana iskal maanta adeegan kusoo adeeg $300 lama waayade.
Nabadaay.
Nabadaya.
Gabadhan waxay matalaysaa islaan ninkeeda dibadda jiro, balwad leh, lacag ka qaado, rag kale kula saaxiibtay. Marka ninkeeda lacag ka qaadaa, waxyaabaha maandooriga sida jaadka waxaas kusoo qaadaa, xariifkana marka saaxiibkeeda la qiishaa. Waa jiraan ma inaad dad saas sameeyaan mise ma jiraan? Haddii jiraan dad waa yaryihiin, waa dad oo yar waaye kawaantooba.
Briyaan joognaa. Dib waqti meel Caamos.
Fadhiisan karnaa adee. Sheex kooko. Walaalow, 8 saacadood oo fiirinooya.
Wallaahi waa lagu tuurtaa, waa lagu tuurtaa baashan. Waxaa mogtahay markii la qiilaa heesahan oo hadda socda laguma qiila, afaari hore la daaranaa, gan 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 gan, afaaraha ku socona maane, waxyaabaha kale ma soconayaan.
Bidaar weyne.
Laakiin qofta marqaan caadi ogtahay. Horta waxa lagu qayiilaa waa barbarooni, asalaati, waxaas waaye. Laakiin qoftan sida u jilayso ayaa caadi ahayn, inkastoo laga fiicnaay.
Dalmar.
Lacagtaada waxaan ku cunaa. Yaa.
Taas magac waa ka bedelaa. Dalmar.
Dalmar.
Walaalaha Dalmar waxoogaa basiiska dhigo tabar. Kan basiir lamaan diiq camal uu yahay, mafahanti inta loo yahay. Anaa habeen anaa dambeeba. Asoo aniga waxay dhaam kase gomaa. Bidaarta.
Qaad garab gacanta.
Maxaa waaye soo furtano. Free style oo kula Maraykan laga isticmaalaa. Wuu la dhaanigna.
Wax ma sheeganaysa mise taabanaysa horta? Wallahi ida asaa lagu socdaa, iska dhaaf wax ku socda maanta asaa lagu socdaa.
Adiga bidaarta soo iska dhaa.
Maya.
War ninka bidaartiisa ay xasuus.
Nairobi aan kugu joogaaday, anaan kugu joogo marna iska tegi lahay. Ciidamada oo maarata gorgor la aan isaga biiri lahay dadka dartooda. Laakiinse dalkaada igu hayo. Maalinta ninka caloosha weyn laga tago daarta.
Xariiftaasna mobile ay ku mashquulsan tahay, hawaday ka baxsan tahay.
Waxa waaye waa ka
Waa isla joognaa. Adiga kana intaan ku imaada maaragta. Saaxiibtii u diro shukaanso dho. Markay shukaansato maseer isku ridaa, maseer tir ka qaato. Ah bro, ani adigu baashaalena. Mombasa raaha.
Mombasa kala marabo.
Maya, Maxamed Deeq.
Malindi ma tagtay?
Seertirkaa lagu baashaal rabaa macnaha. Muhiimadda aan usoo qaatay filimkan waxa ay tahay, horta wax markii la saxaa, horta filimka in la sameeyo waa wanaagsan tahay, maasha Allah, sababtoo ah wax loo sameynaa waa in dadka lagu wacyigeliyo macnaha, waa in dadka lagu wacyigeliyo, dadka la tuso in balowda ay wanaagsaneen. Okay, markii saas la sameeyey inta hadda maxaa kaloo dadka sii bari karaan? Marka maxay dadka bari karaan? Waxay dadka bari karaan siiba gabdhaha in gabadha ay ku daysadaan, macnaha nolol ayaa nolol macnaha oo jirin oo balowda qofka inay eber ka dhigta baabi'iso ayaa hadda la wacyigelinaa, laakiin nolol kalea loo abuuray macnaha oo laakiin gabdhaha u saxsaneen, oo gabdhaha u saxsaneen. Gabadhan oo kale haddii maxaa la ay ugu yaraan baati ay soo qaadan lahayd oo asturnaa lahayd, xijaab iska daa kaa warkiisaba, haddii xitaa baati yar ay soo qaadan macnaha asturi lahayd oo baash saas loo jiri lahaa, waa toosnaa lahayd macnaha. Laakiin hadda iyaga wax bay toosinayna ay dheheen, waxna way qaldeen. Qof bini'aadamka in waxna wuu qaldaa, waxna wuu saxaa, laakiin waxaan rajeynaa filim kale ay sameyn doonaan sidaa in wax ka bedeli doonaan, sababtoo ah adiga waxaad samaynaysid waa in dadka ay wacyigeliso, macnaha aad wax xun ka waanaysa, laakiin wax xun kale haddaad macnaha u horseeda, ka waran dhibaatada ay leedahay?
Maxamed Deeq baridii oo batay, ma garat? Ha igeen Ah, Maxamed Deeq barido.
Soomaaliga. Midi kale laa bari.
Horta gacmahan kale sikiya kale celiya. Qoftaan gacanteeda iidle ku socotaa, gacantiisna iidaa ku socotaa. Gacnaha kale sikiya marka hore. Ah, sababtoo qoftaan wax uma qarsoona xaqiiqada markay halada wax uma qarsoona. Ana xaggeeda ra'yi ahaanteeda.
Meel tagaa.
Jum jum ah, jum jum ah.
Hindi miya?
Maxaa ku
Ah, maxaa waa adna barnaamijkaas ma fahmin. Idinkaa laga rabaa aniga ma fahmin shaxaas jugjugxadaas ma fahmin, laakiin idinka ayaa la rabaa inaad ila soo wadaagtaan insha Allah.
Labo, saddex, afar, jum jum ah, jum jum ah waayno. Marka meel biyo oo ku dabaasho Maxamed Deeq barido maxaa aada?
Qabla oo cada.
Maya, Maxamed Deeq barido ku dhahay.
Waa fahmay.
Ilaa adigu
Aan tartiib noo dhig, fiirihe. Adiga tolkayga soo gelinaya.
Maya.
Laakiin aniga qabiil maa qarada ku aqaan.
Maya, Malinta adiga cadaana jooga.
Malindiya aadayna, Diani Beach mataqaana? War Google-ka ka fiiriya.
Surwaal laga xaday.
Waa ku soo raaxay.
Waa nin cadaan igaga xaday. Amerikaan.
Mid ma ku weydiiyo? Surwaalka qurux badnaa.
Surwaalkan qurux badnaa. Walaa kale wuxuu ka damacsan maaqa nin cadaan Amerikaan iga xaday. Aan doola wax ka baxay.
Marqaan miyaa mase marqaan?
Maa marqaan.
Marqaan.
Ana filimkan waxaa dhaliil ayaa ka wada, macnaha waxaan qabaa waa lagu fududaaday. Horta mar walba muhiim waa bulshada in la wacyigeliyo, wax saxda ee waxa aan saxda la kala tusiyo, laakiin waxaan diidanayaa adoo bulshada wacyigelinaysid in system kale aad u keento macnaha oo aan wanaagsaneyn.
Jawiga ku jirno ana xataa hadda koryahaana makeupka maaragta oo gabdhaha damarsadaan. Kow yaa soo saara mataqaana?
Dadmaya.
Anaa soo saara, dhiiqa ka sameeyey.
Qisada ku yaab badnaa.
Waana layga koobiyey. Adduunku waxaa arka makeupkayga faafaayo, walaalo.
Waxaan kaa rabaa qisadii kugu yaab badnaa sheeg inteeda ku sheegta.
Walaalow, qiso oo igu yaab badan oo igu naxtin badan habeen hore laan kuriyooday. Ani iyo saaxiibaday gabdhaha marqaana aan nin adiga aan ahayn Nairobi haysta, bro, ma fahanti?
Oga, oga, oga. Maxaa?
Lajinkayga garabkayga tahay.
Sax waay.
Balaayis waxay ka dhacday intaan ku buubay, marqaamay, kaniina cunay, baashaalnay. Aniga waa seexdano. Ilaahay markiis 24 hours waxaa igu quful ninkaan inaan dhaca mogta. Anoo xoolihii dhan dhacay, wixii dhan qaatay, ay ninkaan lay dhahaya hantidiisa taraagaa la gadooma, adaa iska leh.
Waaba dhacee.
Taraagaaba la gadooma ninkaan, ma fahanti? Shiloo galay.
Su'aalaan ku jira kan. Meeshaan ka galay.
Haya.
Ninkan cidiis ma kugu ogyihiin in isaga naag xaas Afrika joogto? Markaasaa hantidiisa helaysaa.
Waxay googeen malahan, laakiin everything kanaa u saxiixanay, dhegeyso.
Waxa waaye marka aniga horta filimkan aniga ani ahaan shaqsi ahaan ma i qancin. Sababta u i qancin waxa ay tahay qaabka loo sameeyey macnaha. Iidle Yare waa nin funny ah, waa nin fantastic ah, waa nin sameeya filmaanta, waa nin actor ah, waa nin fanaan ah, laakiin filimkan waa ka hoos baxday. Sababtan waxa ay tahay xaggiis ma xag gabadha macnaha, xag gabadha ay ahayd in uu ka oo dhiso macnaha, si bulshada waxaan oo ay ugu gadmaan macnaha, waa falcelin oo xagga bulshada ah ay ugu imaan oo filimka film positive ah u noqdo oo negative, laakiin hadda negative ah ku jira filimka. Intaas waaye. Ma aha inaan wax ka sheega dadkan, labadooda waa laba jilaa, laakiin muhiimadda waxay tahay bis qaybta negativeka inay ka ilaaliyaan si bulshada uu ugu gadmo macnaha. Way tahay fikrad waa maasha Allah, waa fiican tahay in balwadii dadka macnaha laga oo xagga balwadana wacyigelin laga sameeyo oo ay fiicneen. Hadda qoftaan kale balwada ay leedahay, ninkeeda ay dhacooysaa, nin ay saaxiibiin ay u dhacooysaa macnaha, waa wax aan saxsanayn, balwada ku kalifay macnaha. Okay, waxaa wanaagsan marka iyada macnaha inay istoosiso macnaha markay filmka sameynayso si positive filmka u ahaado. Haddii iyada ay maxaa lahay ay asturnaa lahayd, xijaabnaa lahayd, filimka positive u ahaan lahaa, wax maka imaan lahayn. Falcelinta ugu badan hadda xaggeeda ka socotaa macnaha. Mana rabo inaan kusii dheeraado. Muhiimaddu waxay ahayd intaas inaan idin fahamsiiyo, waana fahamsaneedeen, aan idinla wadaago macnaha. Sababta ah qofka markuu wax soo sameeyo, wax uu ku wax reaction waa falcelin waaye. Falcelintana ma ahan inaa qofka shakhsi ahaan wax xadgudba macnaha. Ani labadooda waxaan ka sheegay, laakiin filimka macnaha, filimka ka hadlaa macnaha siday u sameeyeen filimka, fikradiisa qaabkiisa wuu wanaagsan tahay, laakiin markii la sameynayay qaabka loo sameeyey director ahaan ayaa qaldan macnaha, siiba xagga gabadha, waana fahmi kartaan. Waa mahadsantihiin. Channelkan waa Badbaado Show. Fadlan subscribe saar, hana iloobin inaad gambaleelka aad furato, like, share, comment. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.